Aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno koobkan, annagoo ah runtii sponsorka koowaad ama cidda maalgelinaysa haddaan nahay shirkadda Somtel. Runtii waxa weeye mar walba shirkadda Somtel waxay diyaar u tahay ama ay ka shaqaynaysaa inay ka qayb qaadato arrimaha bulshada iyo horumarka bulshada. Runtii maanta waxa weye farxad bay noo tahay inaannu halkan joogno oo aanu maalgelinayno kana qayb qaadanayno koobka horyaalada Puntland. Insha Allahu tacaala halkaas baan kasii wadi doonaa. Mar walbana waxaan garab taagannahay arrimaha bulshada, gaar ahaan runtii mar walba in la dhiirigeliyo dhallinyarada iyo sportisku waa wax maaragtay muhiim ah. Shirkadda Somtelna waxa weye saad ogtihiinba waxay ka tahay qayb aad u weyn oo muhiim ah. Horey waxa weeye runtii shirkadda Somtel koobab hore bay halkan uga qabatay, haddana weli waxa weeye runtii way arrintaas dadaalkeeda way wadaa. Runtii markii taariikhda dib loogu laabto, garoonkan hadda inuu joogno dhismihiisii qayb weyn oo lixaad leh bay ka qaadatay shirkadda Somtel, iyada oo fanka waxa weye qayb muhiima ka qaadatay. Mar walbana insha Allahu tacaala sidaas un baan u garab taagnaan doonaa bulshada haddii ala yidhaahdo. Shirkadda Somtel waad ogtihiin bulshada waxay haysaa maaragtay shaqo aad u ballaaran iyo adeeg aad u ballaaran oo runtii waxa weye hufan. Waxaad ogtihiin dhallinyaro aad u tiro badan baa u shaqaysa. Mar walbana waa sectorka ugu muhiimsan ee shaqa abuurka waxa weye dhallinyarada Soomaaliyeed. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mar walba inaanu dhiirigelinta iyo garab istaagga aan runtii halkaas ka sii wadno haddii alla yidhaahdo.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.